Waa maxay sababta dadka qaar u guulaystaan, kuwo kalena aanay u guulaysan? Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labadan kooxood. Haddaba muxuu yahay farqigan? Ma doonaysaa inaad noqoto guulaysto magac leh? Ma doonaysaa inaad ka muuqato dadkaaga? Ma doonaysaa inaad ku sifaysnaato marka aad dhimato inaad ahayd qof waxtar leh? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibadeena sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeenna. Waxaan idiin rajaynayaa inaad kheyr fara badan ku sugan tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniguna sidoo kale. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamij aad u xiisa leh. Haddii inta aanad bilaabin, waxaan kaa codsanayaa qofka aad la jeclaan lahayd sii gaarsii barnaamijkan. Waxaynu barnaamijkan wuxuu yahay waa gorfaynta buugaagta. Waa barnaamijkeeni koowaad. Buuggaynu kusoo qaadan doonaa waa buugga halkaa ka muuqda ee ah 10-ka tilmaamood ee dadka guuleysta. Haddii 10-kan tilmaamood aad ku sifaysnayd qaar ka mid ah, waxaad tahay guuleyste. Sii kordh oo dadaalkaaga sii badi. Haddii ay qaar kaa dhiman yihiin, kuwa kaa dhimanna kusii kordhi. Haddii aad laakiinse ahayn tilmaamahan aanaad ku sifaysnayn, waa xilligii ugu fiicnaa ee aad waxa weeyaan ku sifaysnaan lahayd. Waxaa la yidhahdaa xilligii ugu fiicnaa ee ahayd in geed la beeraa waxay ahayd 5 sano ka hor. Xilliga ugu fiican ee ay tahay in la beeraayna waa hadda. Xilliga ugu sii fiican ay tahay haddii aan shantaas sano ka hor la beerin waa hadda. Marka haddii aanad tilmaamahan lahayn, hore aanad u lahayn, iyadoo ay fiicnayn inaad hore u lahaato, haddii aanad hore u lahayn, xilliga ugu fiican ee aad yeelan lahayd waa hadda. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijkeennan gorfaynta ah. Barnaamijkeena waxaan kusoo gorfaynaynaa buugga la yidhaahdo 10-ka tilmaamood ee dadka guuleysta. Buugga waxaa qoray Axmed Keese Cali Rooble, nin la yidhaahdo oo inta badan ka shaqeeya tamniyatulbashaariya iyo howlaha ku foogan. Buuggu gabigiisu waa buug aada u kooban, waa 90 bog. Waa buug fudud, ku qoran af Soomaali fudud fudud fudud, qof kasta oo af Soomaaliga akhrin karaay uu fahmi karo. Buugga wuxuu kala qaadayaa 10-ka tilmaamood ee dadka guuleysta, qayb mahadnaq ah, hordhac iyo 10-kii tilmaamood oo uu mid kastaba si dhiibli ah isu dultaagayo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a buugga ee ka buuxa cilmi baadhisyada iyo xigashooyinka uu buugta ugu fiican adduunka ee ka hadla horumarinta bulshada iyo gaadhista guulaha uu waxa weeyaan ka soo xiganayo. Halkaas waxaad ka dareemaysaa muhiimadda buuggani leeyahay. 10-ka tilmaamood ee ugu horeeya horta wuxuu ku bilaabayaa hordhaca: waa maxay guushu? Ma meel iyo wax gaar ah oo la gaadhaba? Marka aad maqasho qofkaasi wuu guulaystay, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca? Waxaa maskaxdaada markiiba kusoo dhaca muxuu ku guulaystay? Waxyaaba su-aalo noocaasa ayuu waxa weeyaan ku bilaabayaa. Sida uu qabo John Maxwell, guushu ma aha meesha loo socdo oo keli ah, waase geediga iyo waajibaadka gudashada maalinlaha ah ee aynu samayno. Si aynu haddaba uga midho dhalino guulaha aynu rabno, dhammaanteen waxaynu rabnaa inaynu guula dhagaano. Si aynu haddaba uga midho dhalino guulaha aynu rabno inaynu gaadhno, waxaa muhiim ah inaynu ku sifaysnaano 10-ka tilmaamood ee uu qoraagu inoogu tilmaamayo buuggiisan. Qodobka koowaad waa rabitaan. Qodobka koowaad waa rabitaan. Qodobkaa rabitaanka wuxuu ku bilaabayaa hadal uu leeyahay: xikmadilaahi, Ilahay baa xikmad leh. Doonistu waa halka ay ka bilaabanto in la xaqiijiyo wax kasta oo la rabo. Guud ahaanba ma jiro qof dibudhac iyo khasaare la jecel naftiisa. Qof kastaiba wuxuu la jecel yahay naftiisa horumar, barwaaqo, raaxo. Qof la jecel naftiisa dhibaato, qaxar, kadeed ma jiro. Sidaas darteed rabitaan waa inuu jiraa. Al iraada baa lagu yidhaahdaa Carabiga. Markaas rabitaan hadduu jiro oo dadku waxa weeye qofkan haddaad waxaan aad rabto, lama helo wadaado waxaan cidi u hawshoone, naftaa loo hantaaqaa halkaad hiigsan leedahay, waa kii abwaankii lahaa. Markaas waxaa loo baahan yahay in rabitaan jiro, rabitaan xoogan oo naftaada ah oo waxa weeyaan xagga naftaada ah. Wuxuu halkan kusoo qaadanayaa markuu qodobkaa sharaxayo sheeko Yaxye Yeebaash. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa qof ku adag. Yaxye Yeebaash waa taqaan baan umalaynayeen badidiinu. Waa abwaan weeyaan, mid kamid a abwaanada ugu casrigan ugu fiican ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa, buu yidhi, af Ingiriisiga iyo waxa weeyaan af Carabiga, af Soomaaliga, af Ingiriisiga iyo af Carabiga oo aada u jeclaa, aada u xiisayn jiray. Af Soomaaliga wuu ku adkaa, xilliyada imtixaanaadka iyo waxyaabahaasna wuu ku dhibanaa. Kabacdi wuxuu yidhi hal maalin maalmaha kamid ahba wuxuu akhriyey sheeko maaso uu lahaa Allaha u naxariistay cabqarigii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Deedna maarsadii baa soo jiidatay. Kabacdi wuxuu ku talagalay inuu waxa weeyaan maalin kasta uu Soomaaliga barto. Maalin kasta wuxuu baran jiray erey ama laba erey qaamuuska af Soomaaliga intuu soo qaatay. Kabacdi maanta waa halkaa gaadhay ninkii imtixaanka ku hooseyn jiray af Soomaaliga ee maadooyinka kale ku wacna. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu usoo qaadanaya sheekada, wuxuu leeyahay ninkan doonis buu hayay. Markaa doonis waxa weeyaan si aad doonistaada u wuxuu halkan wuxuu haddana kusoo qaadanayaayo markuu intaasoo dhan kasoo sheekeeyo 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 oo waxa weeyaan uu kasoo hadlo sidee u ogaan kartaa waxaad rabto, inaad waxa weeyaan qodobuu soo qaadanayaayo aad ku ogaan karto inaad waxaan rabto. Maxaad jeclayd yaraantaadii? Inaad isweydiiso oo aad baadhis ku noqoto noloshaadii hore. Labo, saddex, labo, samee tijaabooyin kala duwan, inaad waxyaabo fara badan oo kala duwan ka shaqshaqayso. Kabacdi waxaad helaysaa waxa aad jeceshahay. Fiiri hibooyinka aad leedahay, inaad hibooyinkaaga fiirfiiriso oo aad haddii aanad adigu hibooyinkaaga weliba garanay, saaxiibada iyo dadka kugu dhow inaad waxa weeyaan aad weydiiso, tiraahdo: "Waniba maxaad u malaynaysaan inaan hibo u leeyahay?" Sidoo kale maxaa kaa hor istaagi kara waxaad doonayso ayuu ciwaan halkan uga dhigaya. Isla qodobkii baynu ku jirnaa doonista. Markaad dhaqaaqdo hadaf aad dooratay, waxaa ujeedku ka hordhigi karaan caqabado kala duwan. Caqabadahaasi waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan aad ka gudubto. Caqabadahaas labuu u kala qaadaya qoraagu. Waa mid waxa weeyaan dadka ku jecel ay ku hordhigi doonaan oo ku odhan doonaan waxa weeyaan waa niyow iska daayo waxani, waxa weeyaan waa adag yahay, ha isku waalin, iyo mid dadka ku necebina ay waxa weeyaan ku hordhigayaan oo iyaguna ay maada waxaa gaari karo ay ku odhan doonaan. Kabacdi wuxuu kuleeyahay qoraagu waa inaad dadkaas aad tustaa inaad ka dhamayn karto. Qodobka labaad buu halkaa uga sii gudbayaa. Qodobka labaad ee aynu kusoo qaadan doono 10-ka tilmaamood ee dadka guuleysta waa is-aaminsanaan. 100% dadka guuleysta, guulaha gaadhay, waxaa la ogaaday inay is-aaminsan yihiin. Marka hore, kow, inay rabaan, rabitaan xoogan inay haystaan. Laba, inay is-aaminsan yihiin oo aaminaad dhab ah. Wuu hubaa in waxa xikmad baa tiraahda: haddii aad aaminsan tahay inaad guuleysanayso, waa runtaa. Haddii aad aaminsan tahay inaanad guuleysanayna, labada jeerba waa runtaa. Marka aaminsanaantu waa qodob ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ka ciyaara waxa weeyaan inuu qofku guuleysto. Haddaba tilmaamaha aasaas ku ah dadku ay leeyihiin dhammaan dadka guuleysta waxaa ka mid ah inay si weyn u aaminsan yihiin waxa ay rabaan inay ka midha dhaliyaan iyo sida ay rabaan inay uga midha dhaliyaanba. Haddii aad naftaada aaminsan tahay, wax waliba waa suuragal, ayaa Miley Cyrus nin la odhan jiray laga hayaa. Markaas is-aaminsanaantu waa mid ka mid ah tiirarka udub dhexaadka u ah. Haddii aanad is aaminsanayn, waxaa kaa maqan qodob ka mid a qodobadii lafdhabarta u ahaa guusha. Markaas inaad qodobkaas isku hubayso oo aad waxa weeyaan aad raadiso sidii aad u kobcin lahayd waxa weeyaan is-aaminsanaantaada. Qoraagu wuxuu ku siinayaa tips ama tallaabooyin yaryar oo aad ku kobcin karto is-aaminsanaantaada. Shan qodob buu ku siinayaa. Kow, wuxuu ku leeyahay Alle ku kalsoonow. Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada culays ma saarayo. Ilaahay qof kastaba wuxuu awoodayo ayay waxa weeyaan ayuu saaraa. Sidoo kale halkan xigmad buu buuggu inoogu dhex sheegayaa. Mucjisooyin ayay sameeyeen dadka naftooda aaminsan, oo intaas haddaad arki lahayd dad waxa weeyaan dadkaas dee mucjisooyinka iyo waxyaabaha la yaab kale sameeyey, hadday tahay Albert Einstein, hadday tahay ninkan Tesla iska lehe, maxaa la yidhahdaa, Elon Musk hadday tahay, waxa dadkaas oo dhan haddii dib loo raaco naftooda ay aaminsanaayeen. Marka qodobka koowaad, Alle ku kalsoonow buu kuleeyahay qoraagu. Qodobka labaad wuxuu kuleeyahay isu qiri inaad tahay qof qiimo leh oo naftaada ku dhiirigeli. Psychologically ahaan bay xataa u kordhinaysaa naftaada markaad si wax kasta ku dhiirigeliso oo aad qorto. Naftayda ay gacala bug la yidhaahdo inaad akhrisaan insha Allah, isagana wayn kusoo qaadan doonaa halkeenan inagoo gorfaynayna buuggaasi. Qodobka saddexaad wuxuu kuleeyahay waajax waxyaabaha aad ka cabsanayso. Waynagii halkan kusoo maraynay ee dadka waxa weeyaan ku dhiba kuleh ma gaari kartid, inaad iyaga intaad shidaal ku dhigato, aad waxa weye intaad hadalkooda intaad shidaal ka dhigato, aad waajahdo waxaasoo aad madax madax intaad u gasho, aad hawshaasi iska soo dhamaystirto, aad hawshaasi soo qabato. Taasina waa talooyinka uu buugu bixinayo. Qodobka afraad wuxuu kuleeyahay ka har dadka ku niya jabinaya ee kule waxaan ma qaban kartid, waxaan ma gaari kartid, waxaan ma samayn kartid, hortaa jiraba qaban waa waxyaabaha dadka kule. Qoraagu wuxuu kuleeyahay ka hadh oo ka fogow oo ka dheeree. Dhaqaalee naftaada. Dhaqaalee naftaada wuxuu uga jeedaa qoraagu inaad naftaada dhaqaalayso oo aad qurxiso jidh ahaan, muuqaal ahaan iyo caqli ahaanba. Mar kasta oo aad naftaada qurxiso waa mar kasta oo ay dadku kugu soo dhowaanayaan oo waxa weeyaan ay Isdhahayaan dee wax ka faa'iidaysta. Laakiinse haddaad adigiiba waxa weeyaan noloshaad isku dhex daadsan tahay, dee dadkiiba way kaa fogaanaya. Qodobka saddexaad ee tilmaamaha dadka guulaystaayey waa jihaysnaan. Jihaysnaantu waa tilmaan iyo habdhaqan ay leeyihiin dadka guulaysta. Tilmaantani waxay ka mid tahay kuwa udub dhexaadka u ah guusha. Sheeko halkan kugu soo qaadan, wuxuu kuleeyahay: weli ma daawatay libaax eryanaya cawl? Intiina dhegaysanaysa iminka, nin daawaday libaax eryanaya cawl hadduu ku jiro, commentiga "anaa daawaday" bale iisoo qoraan. Jihaysnaan markaas wuxuu leeyahay libaaxani wuxuu ku jihaysan yahay, isagu jihaysnaan buu haystaa. Jihaysnaantiisaas waxa weeyaan inuu goro bahashaas, cawshaas inuu mar qabto. Laakiinse cawshani marba waxay is leedahay naftaada uun la baxso, oo waxa weeye marba way cararaysaa mise yara istaagaysaa mise isla haysaa ma kaa hadhay. Dee libaaxu miyuu hadhaya? Libaaxu waxa weeye markuu arko bahashanba wuxuu damcayaa inuu cuno oo hilib buu ku fakaraya, iyaduna badbaaday ku fakaraysaa. Kabacdi markaas in jihaysnaantaada uunbuu sheekadaas usoo qaadanaya. Marka inaad jihaysnaanta, focuskaaga, diirad saaristaada, inaad meel u jihaysnaato oo aad tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas sanadkan 2023-ka dhammaadba weeyaan, 2 bilood, 3 bilood baa ka hadhay, anigu waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan jihadaydu saarnaanaysaa, diiradaydu saarnaanaysaa, halkaa iyo halkaa iyo halkaas ayaan doonaya inaan soo taabo. Halkan mahmaah buu kusoo qaadanayaa qoraagu: shimbiri laba geed ma wada gurato. Wuxuu uga jeedaa shimbiri laba geed marna ma wada gurato. Haddii aad damacdo waxa weeyaan inaad xaggana hawl ka qabato, xaggana hawl ka qabato, laba hawlood oo kale fog, haddaad tidhaahdo caafimaad iyo law baan isku dhiganaya tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan jihaysnaantaadii baa kaa lumayso, oo waxa weeyaan jihaysnaantaadii iyo waxa weeyaan focus, diirad saaristaadii. Waxaa ku fiicnaa inaad mar caafimaadka kasoo baxdo oo si fiican uga soo dhalaasho, marna inaad waxa weeyaan inaad lawga kasoo dhalaasho. Dadka guusha gaadha way fahmeen in waktiga la siiyo, in wakti la siiyo shay aanu ahayn mid u dhigmaya oo meel ugu kaydsami kara. Marka waxa weeye in wakti shay la siiyo ahmiyadooda ayay ogaadeen. Sidoo kale halkan wuxuu qoraagu wuxuu inoo sheegayaa Stephen Covey buuggiisii Seven Habit of High Effect People ayuu kasoo qaadanayaa sida qofku waxa weeyaan hawlihiisa u kala saarsaarayo, qaybahaas oo u kala qaybiyey qayb deg deg ah, qayb muhiim ah, qayb deg deg ah oo muhiim ah, iyo qayb deg deg ah aan muhiim ahayn, iyo qayb aan muhiim ahayn laakiinse deg deg ah, iyo qayb aan deg degna ahayn muhiimna ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay hawlahaaga bal intaad sidaas ugu kala qayb qaybiso, qaybta deg dega ah muhiimkana ah iyo qaybta aan deg dega ahayn ee laakiin muhiimka ah, labadaa qaybood inaad noloshaada diiradeeda saarto. Tusaale ahaan oo kale, waxa kuu yaala afar hawlood baa ku yaala. Hawl waxa weeyaan inaad buug inaad akhrista, waa hawl muhiim ah laakiinse aan deg deg ahayn. In waxa weeyaan aad caafimaadkaaga soo check garaysaana waa hawl deg deg ah muhiimna ah. Inaad waxa weeyaan aad ciyaar soo gelaysa oo hadday dee ku dhaafayso oo hawl muhiim ah, hawl aan muhiim ahayn laakiinse deg deg ah weeyaan, taasoo kale inaad iska tuurto ayaa loo baahan yahay. Hawl aan muhiimna ahayn deg degna ahayn oo inaad seexato kale, muhiimna maaha deg degna maaha, waa hurdada. De waxaan ka hadlayaa yacni maalayacniga ah iska dheeraadka ah intii jirka lagu soo nabad celinaya, iyadu waa taas. Deg deg iyo muhiimba way noqonaysaayo haddii aana dee caafimaadkaaga wax yeelaynaysaa iyo diirad saaristaadaba way waxbay u dhimaysaa. Markaas saas oo kale in waxa weeyaan aada hawlahaaga u kala qaybso, hawl muhiim ah deg deg ah ayaa aada iyo aad iyo aada muhiim u tahay. Sidoo kale qoraagu halkan wuxuu inagula waraagayaa sidee uu qofku jihaysnaantiisa u kordhin karaa. Markasta isxasuusi buu kuleeyahay qodobka koodaad hadafka aad u shaqaynayso. Markasta oo aad garanayso waxa aad shaqaynaysaa, waxaad u shaqaynaysaa, waxaa imanaysa inaad waqti fara badan ku bixiso, inaad dadaal fara badan ku bixiso, inaad hawshan aad u hurto qiimaha ay leedahay. Lambar 2, habeennimadii sii qorshe waxaad maalintii qabanaysa buu kuleeyahay. Waa siyaabaha aad u kordhin karto waxa weeyaan jihaysnaantaada, oo markasta aad habeenkii to do list sii samaysato, subaxii waxaad kacaysaa iyadoo maskaxdaada ay ku borogaraamsan yihiin waxaad aroorta qaban lahayd. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay hormari qabashada waxa ugu mudan. Waxa ugu mudan subaxii markaad soo kacdo, waxa ugu mudan tusaale waxa sheekan halkan inoo soo dhexgelinayaa, sheeko isla iyaduna buuggan ku taala oo qaybtii hore aan soo marnay. Qoraagu wuxuu leeyahay kasoo qaad maanta waa qof baa dhintay, xabaashiisiiba dul jooga, xabaashaasii baa la dul jooga, waa loo duceeyey, waa laga soo dareeray. Xilligaa maxaa jeclaan lahayd in waxa weeyaan ay dadku kaa sheeg sheegaan? Maxaa jeclaan lahayd inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kula hortagto? Wixii Hadda ay maanta jaanis haysata, wixii aad maalintaa jeclaan lahayd in waxa weeyaan lagaa sheego, in Ilaahay subxaana watacaala aad la hor tagto, inaad dunida kaga tagto, maanta ayad waraaq cad haysataa, maanta ku qor. Sidoo kale qodobada waxa weeyaan aad ku kordhin karto jihaysnaantaada waxaa ka mid ah: iska jar waxyaabaha dadka jeediya, sida telefoonka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, inaad iska avoid garayso oo aad ka fogaato. Nasasho kooban inaad qaadato, oo waxa weeyaan waxaa jira techniques kala duwan oo qofku noloshiisa ku maarayn karo. Markaa techniqueska inaad raacdo ayaan idiin rajaynayaa. Oo qofku waxa weeyaan waxaa ka mid ah inaad nasasho kooban qaadato, deedna hawshii dib ugu laabato, haddana nasasho kooban qaadato, haddana hawshii dib ugu laabato. Iska jir inaad shaqooyin badan isku furto, faraha la gasho hal mar, oo way ku kala mashquulinayaan oo diirad saaristaadii iyo jihaysnaantaadii baa lumaysa. Sidaan halkaa hore kusoo arkaynay, inaad hawl waxa weeyaan inaad hawl mar saa u saarta ayaa ugu muhiimsan. Isxakamaynta. Isxakamayntuna waa qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee tilmaamaha dadka guuleysta ah. Isxakamayntu waa waxa kala duwan dadka guuleysta iyo kuwa guuldareysta. Qof kastayba intuu iska xakamayn badan yahay, intuu discipline ka leeyahay, intuu waxaa la yidhahdaa dhiirigelinta iyo isxakamaynta keebaa mudan? Waxa mudan isxakamaynta. Oo isxakamayntu waxa weeyaan waxa mudan inaad qabato xilligay tahay inaad qabato, adigoon eegaynin maxaad dareemaysaa, miyaad daalan tahay, miyaad caajisan tahay, miyaad firfircoon tahay. Waa waxa mudan inay tahay inaad qabato xilligay tahay inaad qabato. Marka isxakamayntuna waa mid ka mid a waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan ee ay wadaagaan dadka guuleysta. Waa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Qof kastaba caajiska wuu dareemaa, laakiinse wuxuu dee wuu xakameeyaa. Qofkan waxa weeye isxakameynaya, naftiisa xakameynaya, caajiskuu iska avoid garaynaya, kabacdina hawshiisa ayuu toos u galayaa. Halkan wuxuu inagula wadaagayaa sheeko gabadh Jason la odhan jiray, Jasason la odhan jiray. Wuxuu yidhi
Gabadhaas, wuxuu yidhi, waxay ahayd qoraagu gabadh ku noolay tuulo. Kabacdiina meel fog bay u shaqo tegi jirtay. Subax kasta markay shaqadeeda tegayso waxay sii raaci jirtay laba tareen iyo bas. Marka waxay damacday inay darawalnimada barato. Darawalnimadii markii ay baranaysay, muhiimadda isxakamayntu inoo sheegaya, darawalnimadii markay baranaysay waxay ku dhacday imtixaankii darawalnimada 960 jeer. Ugu dambayntii ayay ku guuleysatay. Kabacdina shirkadda Hyundai la yidhaahdo ayaa gaari siisay oo dadkiina ku tiri bal fariin hambalyo ah u dira. 960 jeer ayay dhacday oo guuleysatay markii u dambeysay. Taas waxayna tusaysaa muhiimadda isxakamaynta. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isxakamaynteena aynu kor u qaadno. Qodobuhu inoo sheegaya abwaanku, qoraagaan ujeedaa cafwan, uu aynu xakamaynteena kor ugu qaadi karno. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay: ku dheji hadafka aad hiigsanayso meel aad markasta ka arki karto oo si uu kugu dhiirigelin kugu noqdo. Xusuuso markasta sababta aad hadafkan u hiigsanayso. Lambar 3, tartiibi hadafkaaga oo jajabiyo. Dee waxaa la yidhahdaa haddii la doonayo in awr la cuno, miyaa markiiba la wada cuni karaa? May, waa in awrkan la googooyaayo, qayb qayb inta loo jarjaro waxa weeyaan. Qodobka afraad, akhriso halkudhigyo ku dhiirigeliya. Marka halkaa wuxuu ka gudagelayaa qoraagu qodobka shanaad ee tilmaamaha dadka guuleysta. Qodobka shanaad ee tilmaamaha dadka guuleysta waa adkaysi. Qodobkaasi, qodobka adkaysiga ahi, waa qodob ugu mudan oo isaga isxakamayntii ayuu soo gelaya. Marka qofkii dhibaata ku dhacdo, wuxuu u baahan yahay inuu adkaysto oo uu isxakameeyo. Marka isxakamaynta iyo adkaysigu waxaan odhan karnaa isku meel bay haddana iska soo gelayaan. Marka is adkaysiga inuu qofkani waxa weeya uu jabo oo haddana kaco oo uu jabo oo haddana kaco. Ilmaha yar baa tusaale loogu soo qaata. Ilmaha yar markuu socod baranayo, uu kacaa misuu istaagaa, uu kacaa misuu istaagaa, uu kacaa, ilamaa iyo uu waxa weeyaan dee ka socdo. Ninkii leyrka inoo sameeyey, Thomas Edison uu ahaa hahay. Ninkii leyrka inoo sameeyey waan garanaynaa isaga. 999 jeer ayuu ku guuldaraystay baa la yidhahaa. Markii kumaad ayaa waxa weeyaan uu ku guulaystay. Marka waxa weeyaan waa la weydiiyey baa la yidhi, "Thomas, maxaa waxaan oo dhan kugu kalifay ee aad waxa weeyaan?" Wuxuu, "Mar kasta waxaan baranayay cashar ah si aanu laydhku waddo kale oo aanu ku bixin ayaan baranayay." Marka wuxuu halkan inoogu soo sheegayaa isaguna qoraagu sidee baynu kor ugu qaadi karnaa adkeysigeena: ka go-naansho, in waxa weeyaan ka go-naansho jiro. Labo, in qorshe cad aad haysato.
Saddex, inaad hubanti ku soconayso oo aanad dee madax madax hawlaha isku gelin, isgarabgelid oo inaad cid ku garab gasho inaad haysto. Qodobka lixaad ee tilmaamaha dadka guuleysta waa wanaag filasho. Wanaag fisha waad helaysaane, xadiis baa ahaa, xadiis qudsi baan rajaynaya inuu ahaa, wanaag fisha waad helaysaan. Marka dadka guusha gaadha inta badan wax kasta oo ay qabanayaan wanaag bay ka fishaan oo wanaag bay niyadda ku hayaan. Iyagoo wanaag niyadda ku haya, iyagoo wax kastaba waxa weeyaan dhinac wanaagsan ka eegaya ayay galaan oo waxa weeyaan wanaag Ilaahayna ay tala saartaan. Fa idaa casamtum fatawakaluu cala Allah, waa kii Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Markaa wanaag filasho, inaad Ilaahay tala saarto, aada wanaag Ilaahay ku filato, kabacdina aada hawshii gasho oo waxa weeyaan aad tilmaamahaas oo dhan inaad ku sifaysnaato ayaa loo baahan yahay. Sideeba haddaba wanaag filashadeena aan kor ugu qaadi karnaa? Markasta wanaag filo, yeelo hadafyo, halkudhigyo wanaagsan, oo halkudhigyadaada waxyaabaha ugu muhiimsan aad ka dhigi karto waxaa ka mid ah "Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle", waxa weeyaan khayr bay noqonaysaa. Waxyaabahaas oo dhan inaad halkudhigyadaada ay ka mid ahaadaan. Fiiri guulihii hore aad hore usoo gaadhay, waa mid kamid a waxyaabaha wanaag filashooyinka aad samayn karto. Iska celi fikradaha taban ee dadku kuu soo gudbinayaane waxaan lama qaban karayo, lama samayn karayo, waa xun tahay. Qodobka toddobaad ee tilmaamaha dadka guuleysta, muuqaalkii waan dheereeyey, ma rabin intaasoo dhan inuu ahaado, laakiinse buugga aad iyo aad aad muhiim ah. Marka waxaan rajeynaya inaad u samri doontaan. Oo qodobka toddobaad waa khatar u badheedhid. Khatar u badheedhid, waxa odhaah Chinese ba waxay tidhaahdaa: "Luulkuma yaalo badda xeeligeeda, haddii aad rabto waa inaad badweynta gashaa." Markaa tilmaan kale oo cajiib ah oo ay wadaagaan dadka guuleysta, dhufsana yaray u ahay, waa inay khataraha u badheedhaan oo khatarta dee iskama galaano, madax madax uma galaane, khatarta way ka fakaraan. Intee waxa weeyaan, intee bay waxa weeyaan khatartani way qiimeeyaan, qiimeyn bay ku sameeyaan, evaluation, dhinac walba way ka eegaan, way darsaan, way darsaan, way darsaan, kabacdina waxay khatartii ayay qaataan iyagoo Ilaahayna tala saaranayo, ku dhaqmaya aayadii "Faidaa casamtum fatawakkaluu cala Allah", Ilaahayna tala saaranaya. Qof kasta oo aan jeclayn, Abulqaasim Alshaabi ayaa laga hayay, qof kasta oo aan jeclayn farashada buuraha, godadka hoose ayuu weligiiba ku noolaada. Marka halkan waxaan ka arkaynaa qof kasta oo aan waxa weeye khatarta qaadani, inta badanna ganacsiyada hadday risk taker haddaanad ahayn, ganacsi ma guulaysta ma samayn kartid. Bal xaqiiqa weeyaan taasi, waa cilmi baadhiso fara badan baa lagu ogaada qofku haddaan risk taker ahayn inaanu ganacsi guulaysta samayn karin. Sidee haddaba khatarta ugu badheeri kartaa? Tuko salaada istikfaarada inaad tukato kow. Laba, inaad qiimeyn khatarta qiimeyso. Saddex, inaad ka gudubto cabsida guuldarrada. Afar, fikirka ka fikir isbeddelka dhankiisa kale, oo tusaale ahaan oo kale markaad isleedahay dhinacanaad haysataayo waa kane, waa kane, waa kane, waxyaabahaasa, waxyaabaha ka fikir waxyaabaha wanaagsan haddaad heli karto, bal maxaa kale heli kartaaye aan intan ahayn aad imika hayso? Sidaasi markaad uga fikirto, dee runtii waxa weeyaan waad qaadan kartaa. U gogol xaal khatar qaadashada oo waxa weeyaan tartiib tartiib inaad waxa weeyaan aad u gasho. Lamber 6, la tasho dadka khatar qaadashada khabiirada ku ah. Qodobka sideedaad ee ama dhufsanayaraha sideedaad ee ay wadaagaan dadka guuleystaay waa mahadcelin. Mar kasta waxa weeyaan waa dad mahadcelin badan. Aayad Qur'aana baa la ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala "Fa idaa shakartum", alla waan khalday, cafwan, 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 waxay ahayd aayaddii Qur-aanka ahayd, iisoo qabta aayaddii Qur-aanka, "Lain shakartum la asiidannakum", wakaa "Lain shakartum la asiidannakum" ayay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Haddii aad ii mahadnaqdaan waan idin kordhinayaa. Markaas tilmaamaha dadka guulaystaa mid ka mid ahina waxa weeyaan waa inay waxa weeyaan mahadcelin. Qof kasta oo guulaysta haddii dib loo fiiriyo, waxa meel ka mid a dhaqamadiisa ayay ka mid tahay waxa weeyaan inuu qofkani yahay qof mahadcelin fara badan. Sidee haddaba u kordhin kartaa mahadcelintaada? Markasta dikriga Alle subxaana wa tacaala ku badi. Fiiri waxaad haysato oo waxa weeyaan waxaad haysato fiiri, waxa kaa maqan inta badan aad ha u fiirin, wax ka bixi waxaad haysato. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxa weeyaan waxyaabaha aad ku kordhin karto mahadcelintaada. Qodobka sagaalaad ee ay wadaagaan dadka guulaystay waa aqoon kororsi joogto ah. Joogtaynta aqoon barashadu waa shardiga ugu yar ee guul gaadhista.
Brian Tracy baa lahaa: "Aqoon kororsiga iyo waxbarashada joogtada ahi waa astaan ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ay leeyihiin dadka guuleysta gaadha." Dadka guuleysta ma aha kuwo aaminsan in aqoontu tahay wax kooban oo mar la gaadho, deedna jaamacad lagaga baxo halka, laakiinse iyaga dadka guuleysta mar kasta, mar kasta, mar kasta aqoon kororsi joogta ah bay ku jiraan. Bil kasta, toddobaad kasta waxaad arkaysaa iyagoo waxa weeyaan certificate qaatay, meel kale wax kasoo bartay, xaadiray koorso bilyaasho, xaadiray meel kale wax kasoo bartay, markaas muuqaal la daawanaya, markasta u samraya. Markaa waa tilmaamaha dadka guuleysta. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeya. Horta halkaa qodobka intaynaan ka gudbin, sidee aqoontaada kor ugu qaadi kartaa? Kow, wax akhris badan. Labo, inaad dadka aqoonta le ku xidhnaato, inaad yeelato goob akhris, tababaro inaad iibsato, dadka kalena inaad wax sii barto oo aad aqoontii waxa weeyaan sii faafiso. Qodobka u dambeeya ee ay wadaagaan 10ka tilmaamood ee dadka guuleysta aan kusoo xidhaynaa waa dadku xidhnaan. Hantidu waxay leedahay hadba inta ay leeg tahay. Hantidaadu waxay leeg tahay hadba intay leegyihiin dadkaad haysataa. Qodobkan ugu dambeeya ee aqoon kororsiga joogtada ahi waa qodob runtii aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aanad ku sifaysnayna ay wax badani kaa maqan yihiin. Qodobkani waa qodobka kala kaxeeya dadka. Waxa weeyaan xidhiidhada macnaha lehna mar baan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidee baa loo samaystaa? Qof kastayba inta uu waxa weeya, weliba dee dadka waxa weeyaan waxtarka leh maaha dad oo dhan maaha, waa dadka waxtarka leh. Sida waxa weeyaan loogu kala xidhan yahay, sida waxa weeyaan loogu kala waxa weeyaan loogu kala dhow yahay ayay dadku ugu kala dhow yihiin guusha. Inta badan waxaynu aragnaa goobaha shaqada, waxaynu aragnaa iyadoo dad gaara loo yeedhayo. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay qofkan wuxuu garanayaa qofkan. Markaa dadku xidhnaanta, weliba dadka macnaha leh, inaad xidhiidho macna leh inaad samaysato oo aad dadka xidhiidhiso, dadka macnaha leh, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Halkaasi inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Buugga aad jeclaan lahayd inaynu kusoo qaadano muuqaaladeena muuqaalkan xiga, commentiga iisoo dhiga. Haddii aanad kusoo biirin kanaalkeena, waa xilliga ugu fiicnaa ayaad kusoo biiri lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkani waan soo jarjari lahaa runtii oo waan soo gaagaabin lahaa, laakiinse waxaan rabaa inaan waxa weeyaan aan maalin kasta oo Khamiista inaan buug aan madaxa ka jarno. Muuqaaladiisu ha iska bataan oo ha iska dheerdheeraadaan, laakiinse waxaan rabnaa inaan buuggaas qallo oo aan dhex gallo oo waxa weeyaan xogta inta ugu muhiimsan ee xogta ku jirta in waxa weeyaan aan soo wada gudbino. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii aanad nagu soo biirin, xilligay ugu fiicnaa aad nagu soo biiri lahayd. Fadlan kanaalka sii subscribe garee. Muuqaalkan runtii waxba fara badan haddii aad ka faa'iiday, saaxiibadaasii gaarsi si ay iyaguna kula faa'iidaystaan. Like saar si uu usii gaadho dad fara badan. Aad baan kuu salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.